Ana wax kale idin weydiisanaa ma aragteen? Maya. Hooyadii anaa i dhashay, hooyadii aabaheyga siday u guursatay waa nacdeen, waa tuurteen. Ani wicilaa ilahdeen, wicilkii iyo hooyadiis ka dhamaadana, hooyadii wase wicilkii iyo hooyadiisa ma ka dhamaaday? Ammaan siiyo. Wicilka iyo hooyadiisa ma ka dhamaadano? Laankas ka mara. Wicil waa maxaa ka rabtiin? Maxaa ka rabtiin? Wicil waaye, maxaa ka rabtiin? Baahida nigaayo jirta maxaa waa maanta? Sheege, sheega. Wallaahi oo billaahi oo tallaayaa ku dhahay, Awdijaana anaga saa noo galay, Awdijaana saana yeelay, Awdijaana wallaahi billaahi tallaayaa ku dhahay, dagaal hadduu niigu soo qaadi lahaa oo wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaayaa ku dhahay, waxaa xilligan micnaha sheekadan inta ma gaari lahaa. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, reer Cabdi qoortooda bisal duugi lahaa Awdijaana hadduu dagaal ku qaadi lahaa. Ema ma idin haysteen iyo ninkaas isku dirin, maa kala xatiin, dadka maa baritiin, dadka kala barta. Ninkaas nin xal rabo, nin wanaag rabo waay. Ninkaas isku dirin, aniga runtaa idin sheega. Abudujaana hadda sheekada waa ka baxuu yiri, caadi waa, dhib ma lahan. Nin rag waa saaxib, nin rag waa. Ani micnaha meelo xunaa kasoo marteen, meelo xunaa ka taawateen, ilmihiisi iyo reerkiisii iyo mataqaanaa iyo waxyaabo qaldan ah ku samayseen ninkaas. Dhaadhaanka abunaa ee dhahayeen oo ilinka la'aay oo dhaadhaanka ahay oo haddeer qolka Abudujaano ka hadlaya berberka waaba laga urinaa dhaadhaanimada rafaadka haysto iyo cadaabta oo ku jiro. Arka hooyadii kaasi baalkaasi agdeganta, rafaadka haysto iyo cadaabta iyo foolxumada haddaa aragteen adaayi qolka Abudujaana markoo saarnaay waa kaas. Indhihiina idin markhaati ah. Weliba faarha laga soo qabto, tuwaaka u saarnay, tuwaaka u saarnay. Abudujaana ay leeyihiin ha raaligeliyo Xabiibi Cabdi. Xabiibi Cabdi Abudujaana muxuu ka helay? Anaa ka helay. Ani imaadano, anigaas igu imaada, ani idhaha no iraaligeliyo no, ani idhaha ilada igu dhasho was urafiiri berber ku dhalo was oo madax xiiran, aqliga lahayn, wax yar oo maanta mataqaanaa wallaahi bilaahi tallaayaa ku dhahay, wax yara ugu dhiman. Fiiri reerkan gaalo waa, anaa idin dhahay, kibirka ku jiro wax yar aa ugu dhimanaa ku dhahay, wallaahi oo igu bilaahi ugu tallaayaa ku dhahay, birine eekoo mataqaanaa sheekeena arka ilaahnimo kibirka ku jiro. War bilaadan iskuma maleeyaan, war dad muslimiinaa tihiin, saan waa laga fiican yahay. Abudujaana hal qof oo reer Cabdi ka mid ah kuma socon, xataa adi abunaa, xataa adi ay ku dhalo was aqli leene hal mar mataqaanaa beejkaada Abudujaana ka buuxo, dhaadhaan dhaadhaan ku dhalo. Asna hal mar kaama hadlayso. Fiiri, naago qabo kale, naago qabo kaloo kaa dhigay kababne, adoo qeylinaysid, ey camal u qeylinaysid, cabaadaysid, Abudujaana saan waa, Abudujaana fiidiyoyaashiis ee TikTok soo gelinaysid, kulama xifaabtamo saaxib. Ninkaas wallaahi bilaahi tallaahi ku dhahay, caadi kuunaagaysa. Ha sida mataqaanaa naag iyo nin oo isqabo, mataqaanaa naagta ay qaraarsan tahay oo kaaga gaabsadano ragnimo xaniyo. Ani waxa ani ragnimada ugu sheega taa oo qana ani Abudujaana saan waay, Abudujaana ilmihii saan waay, Abudujaana saan waay aa ku jirtay qolkaada waa soo gashatay, asna kuuma jawaabin ka waran, kuuma jawaabin ka waran. Ceeb, ceeb intaasa kugu filan. Aa waxaa sii leedahay indha adeegaada laaf waa soo qabsatay Xabiib Cabdi raalgeli, meesha adig raalgelin leed, meesha Xabiibo adi meesha adig raalgelin lahayd, ilmihiisa iyo wax walba iyo mataqaanaa qabiilkiisa aa ugu gatay, meesha adig raalgelin lahayd maxaa samaysay? Xabiib Cabdi raalgeliya, Xabiib Cabdi raalgeliya, Xabiib Cabdiyaa waay, Xabiib Cabdiyaa waay. Tuug tuug dhashay oo Ilaah ka cabsanaynin Dadka dhan aqaan, dadka dhan yacni aqoon u leh. Wallaahi bilaahi tallaahi ku dhaha Xabiibo Cabdi inta naag taqaano iyo inta dad yaqaano wallahi bay yidhi. Laakiin ana waxaa idin ballan qaada reer Cabdi Maxmuud markay mataqaanaa markay dhintaan zamankan hadda la joogo, kuwa hadda jiro waaya mama dhammaanayaan, waa fircooni. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa goortay dhintaan waxaa idin ballan qaada dad badan oo Xabiibo Cabdi ka sheeganaya inay soo bixi doonaan oo hadda cabsi ka qabo cabsi. Laakiin ma cabsanaysaa? Ani ma cabsanaysaa? Waa cabsanahaa, laakiin hooyadii hadday timaado, wallaahi bilaahi tallaahi ku dhaca cabsi wax yar xataa inaysan ugu jirin meesha intay hooyadii bartaan ku jirto. Ani maano ani aniga cabsanahaa, waa tabar yarahay, qabiil ma lihi. Habargidira ay soo marteen, jeerteena ay soo marteen, meel walba ay soo marteen. Ani waan iga cabsanaa, ani waan iga cabsanaa. Laakiin ma intay hooyaday ku jirto meeshaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, wadna aa ku cabsada inaadan iga arkeen. Haa, wadna aa ku cabsadona inaadan igu arkeen. Awdijaana, Awdijaana, Awdijaana dantiina waay. Awdijaana wallaahi bilaa idinkii dan igu jirtaa, runta idin sheega. Ani Awdijaana ninki wax xeerinaa, Awdijaana ninka ani celinaa waay, Awdijaana ninkii lahaa waay. Ha sameynin. Awdijaana ninkii lahaayan waay. Haddaa saas samayso dadka si qaldan ku fahmayo, laakiin iska dhaaf. Si kaloo mataqaanaa wax ugu heli karnaa jirto. Nin oo si oo mataqaanaa tartiib oo xal rabo oo wax walbo aala imaadeen, wax walbo aala timaadeen, ninkaas diyaar uu nagu ahaa. Idinka mala tiinay ma tihiin. Yani wallaahi ninkaas wax badanaa ka bartay. War wax alaala waxaa rabtid ukaan, heshiis alla heshiiskaa rabtid ukaan. War dheh haddaa rabtid kaltooto dheel bartaas soo mar, saas yeel, gacanta iska jar dheh xataa Awdijaana. Okay, wuxuu kule wax kale wallaahi billahi tallahi heshiis alaala heshiiskaa rabtid ninkaas micnaha kii ku dhaha ma aha magala heshiiskaan mid kasoo horjeesta ma noqonayo, laakiin wuxuu ku leeyahay maxaa ani ka faa'iida? Ani middaa ka bartay intaas waa ninkaas. Ani maxaa ka faa'iida uu ku leeyahay? Ani heshiiska diyaara u ahay, ma diidaaye. Ani maxaa ka faa'iida? Aniga maxaa ka faa'iidaa? Diyaara u ahay wax walba. Ani maxaa ka faa'iida? Adna saasaa ii samayn kartaa lagu leeyahay. Adiga taada lama diido. Xujo tii ugu adkeed oo mataqaanaa qof bini'aadan oosan sameynin oo juudkama juud mid samey kara xataa u keen ninkaas. Ninkaas makaayo imaana, laakiin anina saas la ii sameeya lagu leeyahay. Xaniyaas yeeshto, xaniyaas yeeshto. Waxa waa loo dhashaa, waxa iskama yeyeelo, waa loo dhashaa waxa. Hadda Awdijaana waxaa ka bedelaysiin ma laha, waxaad ka qaadi kartiin ma laha. Ceerkii aa isla tihiin, ceerkii aa isla tihiin, hadal naba doonaa leedihiin, wax aa ka bedeli kartiin ma laha. Saasay tahayna hayo idin dhaha saa idinka jeceshihiin, sidaa idinka rabtiin ha noqoto wax walba. Laakiin kii raadi, kii raadi geli Xabiibi Cabdi, Xabiibi Cabdi madax waaye, Xabiibi Cabdi tuug waaye. Wardadoo fiirsada marka meeshaas aniga waxaan iiga tusaa, fiiri, waxyaalo qaaraan igaaga tusaa meeshaas oo dhibaato leh, waxyaalo qaar oo mataqaanaa faar eh aan iiga tusaa. Ninka muxuu dhahay? Xabiibi Cabdi anaga madax ay noo saaran tahay gabarta saan Xabiibi Cabdi horta reer Cabdi naagta loogu jecel yahaa waa hooyaday. Naag waay, eedan naag waay, hooyaday yaraan waay, yaraan labaad waay, naagtana naagta ugu weyneed waay. Laba naag isma arki karaan, hooyaday iyo reer hooyaday iyo Xabiibi Cabdi ebadkooda saaxib biskoolada isku hayeen, ebadkoodaa ku dhahay biskoolada isku hayeen. Raggiina fiiri, raggiina waxay mareen dhankii Xabiibi Cabdiyay mareen eekoo rag eh xaniyo leh. Haddii nin ajnabi ay guursatay, haddii mataqaanaa qalad walba oo dhacay Haddee wax walba ee noqotay inaa mataqaana Xabiibo Cabdi ee dhowrkooda ilaa hadda wax soo hadla, wax ilaa hadda cid soo hadlaysa lama arko. Xabiibo Cabdi yaa waay? Ani awoodaan ma ogeenba inay leedahay, mama ka warhayn maanta awooday leedahay. War Xabiibo Cabdi maskiin waaye. Markii ilaa hadda nin daba bursanayso, nin dabada u dhaqayso, lacagta anaka aan leenahay oo dowladdana siinaysa aan xaqa aan u lahayn ee nin siisanaysa saaxiib. Taasna Ilaaha kala xisaabtamaa, taas ani ma aha, taas Ilaaha kala xisaabtamaayo. Laakiin lacagta anaka aan lahayn, hooyadeena bartaas ay ku dhibaataysan tahay, hooyadii bartaas ay ku dhibaataysan tahay, bartaas ay ku rafaadsan tahay, aa igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi aa wallaahi oo billaahi oo tallaahi ku dhacaa lacagta nin ay siinayso. Anakaa u baahan, anakay baahinaysaa. Caanaha gadi karin, caano gazaca caanaha wallaahi hal gazaca lasoo dhigi jiray, laba ilmaana ku korsan waa liidhi. Ani hooyadii saas ay dhihi jiray, laba ilmaan aniga wax iga caan jeclaa ma lahayn. Caanay noo diideen ilmahaada hilib iyo caano iyo qashinsay cunayeen, naaso iyo daba micnaha ay wada yeeshteen, naaso iyo dabay wada yeeshteen saaxiib. Bas. Laakiin ninkan hooyadiis bariis bisay kusoo koriyay saaxiib, bariis qaleel ayaa la cunayo aa mataqaanaa saan liiga cabaajino waa. Ani hooyaday rabaa bis, wax kale ma dhihin. Haa, hawshan aa ujeediin dhan bariis qaleela lagu qabanaya. Ani hilib ma cunin, caano ma cabin, ilmahaada sidaa mataqaanaa aa u guri jirtoo kale yah ani micnaha liima gashan. Hooyadii bariiskaas qaleelkii iyo awood bariiskaas isiis. Feerihii fiir, arag feerihii, arag feerihii, arag, arag, arag. Saasay taana cunigaada wallahi hal igu aada ma laha wallahi. Gabdhaha xaafadda ku haystaa. Iskaa saaxib, balaankii iskeena. Ani hooyadayaa rabaa, walaaleygaa rabaa, halii fasaxo. Hooyadayaa rabaa, walaaleygaa rabaa, halii fasaxo. Reer Cabdi ani waa ka dhaca amaana siina, laakiin ani hooyaday walaaleygaa rabaa, halii sii hooyaday walaaleyga. Maniga baryaa taa, maniga baryaa taas. Laba midaa maqlaysa, ninkaas bartaasuu ku dhintay iyo bartaasoo oo mataqaanaa saas oo ku noqday iyo bartaas saas ku noqday mooye. Laakiin mid xasuusnaada bis, anoo hooyaday u dagaalamaayo, nolol u raadinaayo, walaalahayga ii yar yar sidoo kale ani maanta igu tashanaayo oo ani maanta u weynahay oo ani maanta curud u ahay, aa ani beri aa u dhintay. Ama dad kale oo aa leeyahay malaha. Intaas dad waxaa ka leeyahay afartaas qof bisaa ka leeyahay oo Soomaali ah. Laakiin haddii sheekada saan ay tahay, Xabiibo Cabdi ee tahay, warxaniyo aa leedihiin malahan. Abdijaan ani loo caawiyey, muxuu kaloo sameeyey? Muxuu kaloo sameeyey? Hadda waa aragtiine, Awdijaana wuu ka baxay qolkaas, waa tii uu ku sheegay qolka inuu micnaha arrinkeyga uu ka baxay. Ninkii wax walba ii qabanayay, ninkii i garab taagnaay, ninkii wax walbo ii qabtay, wiilana garabkeyga taagnaay, garabkeyga waa ka bixiseen. Awoodaa leedihin saaxib, awoodaa leedihin saaxib. Waxa u soo marteen ilmihiisii, caruurtiisii iyo meelo darana u soo marteen oo xeerka ragnimada ka mid aheen intaanta adi. Laakiin hadda Awdijaana wuu ka baxay. Ani haliska kee dhiciyaa taagana, ani haliska kee dhiciyo. Ani hooyaday halii fasaxo, walaaleyga halii fasaxo. Wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaayaa ku dhahay, wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaayaa ku dhahay, hooyaday waa la seexay. Waxaana seexay ninka oo la yiraahdo Abunaa. Hadda ka hor indhaha fiiri, labada indho Ilaaha ay tiri, labada indho Ilaaha ay tiri. Hooyaday aad jeclaa maanta waxaa ka jeclaa ma lahane, ayadaa i dhashay. Aa dadkan intaas iga tiirinaysa, iga dhicinaysa, maantana anaa u joogo.
Laakiin labadaas indha Ilaaha i tiri iyo hooyaday aa jeclahay, wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaayaa ku dhahay. Ninka Abunaha la yiraahdo anakoo Xamar joogno oo yiri saaxib, waqtigaas Xamra joogno intaa Joor aadinay ahayd. Wuxuu yiri dhiladan dhilada dhiladan dhilada dhashay oo mataqaanaa cabtooyda ah, mataqaanaa gurigeeda mataqaanaa 24 sac muusig ka daaran yahay. Waa ku jahaadaa wuu yiri, bambaan yani daaqada ugu bixinaa. Indhaha ilaa iga tiraa ku dhaha, wallaahi oo billaahi oo igu tallaahi, wax eeda iyo qashinkee dhashay, eeda iyo qashinkee dhashay oo wicilada ah, wallaahi oo billaahi oo tallaahiyaa ku dhahay. Wuxuu yidhi bambaa daaqada aa mataqaana aa ugu dhiiba, waana ku jihaadaa dadkaas, waa ku jihaadaa uu yidhi. Ani dadkaas micnaha wallaahi bilaa inaa micnaha dembi lagaaga keenayn dadkaas, ani waa ku jihaadaa uu yidhi saaxib.